Si fiican waan xasuustaa waxaas, waxaan ilaawi karo maaha.
Saas ku baranay, bal ixasuusi inaa anigu qaar ka tegaa laga yaabaa.
Horta showgan waan jeclahay ee hadda maba aaminayobe, yacni ma aaminsani inta hadda showga ku jiro, sababtoo ah dad oo caan oo dadkaasoo kale ah showga imaada kuu dheh. Ani marka maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay aan showgan qayb ka galay. Marka maxaan isku baranay suuqa marka adoo wax ka adeegsanaysay. Ani si fiican horta kuuma jeedeen, saddex jeer aan ku eegay. Markii koowaad aan ku eegay, tanma Eglan baans iri, waan jeestay. Labaad, alla horta waa Eglan dee, haddana waan iska jeestay. Saddexaad dee, wallahi ma ka herayn dee, orod dabagal dee, orod orod soo ogaa qoftay tahay. Markaan ku imaado oo ku salaamayo, waan ku weydiiyey, "Ma Eglan baa tahay?" Markaasaad i tiri, "Haa, Eglan baa hay." Markaasaan ku yidhi, "Allah, wallahi maanta ku dayna haddaa showga igeyn weyse dee."
Waxaan ku leeyahay dabcan aniguna waa kaasoo wuxuu igu yidhaahday dabcan Axmed Yare anoo suuqa ka adeeganayaan is aragnay. Wuxuu igu yidhi saddex jeer baan ku eegay, waan u qaadan waayey. Waxaan idhi Eglan miyaa? Waa u qaadan waayey. Adigu final markii dambe iga soo daba orday, wuu igu yimid, wuxuu yidhi, "Eglan, maanta kaama hadhayo inaad stuudiyaha igeysid weeyaan." Waan heesaa buu yidhi toddoba luqadood. Wax ma nooga sheegi karta horta intaynaan heesahaaga iyo balgelin luqadaha aad ku hadashay?
Luuqada ku hadlaa kow waa af Sooxili, luuqada meeshan de. Labaadna waa af Soomaali, luuqadeena dadkeena de. Saddexaadna Ingiriiska, ani iskuulaa dhigtaa. Afaraad Spanishka xoogaa yar iskuulka xoogaa yar musical lagu bartaa. Marka sidaas.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, luuqadahana waad bedeshaa oo dadka codadkooda ayaad bedeshaa?
Haa, waana jeclahay, zaaid u jeclahay.
Maxaa la yidhahdaa, bal waxaad iiga warantaa, maxaa la yidhahdaa, yaa ka mid dadkaad bedeshay?
Maxamed Cali, kii journalistka oo ATN ka shaqayn jiray. Zaaid zaaid oo jeclaa codkiisana ilaa yaraante aan qabsan jiray.
Maxamed Cali KTN ka shaqeeya.
Haa.
Marka maxaa la yidhahdaa, ii sheeg bal, ina tus bal macnaha.
Waa xoogaa yar.
Ha.
Haye. Kwa majina naitwa Ahmed Abubakar, naishi mtaa wa Eastleigh, na leo nina furaha sana, niko kwa RTN show, na leo niko na interview na Eglan, yani Eglan Show. Asante sana.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Bal intaa af Soomaali noogu sheeg walaal, Barakeeye, ha.
Soomaali. Yani maxaan dhahe, magacayga waa Axmed Abubakar oo degan magaalada Islii.
Magaalada Nairobi, xaafadda Islii.
Haa, xaafada Islii, yani oo maanta faraxsan oo RTN show TV-ga RTN oo ku marqaate oo ku martiqaade.
Ha, haye, marti ka marti qaaday.
Afsoomaali waa jijibina yeeshtade ayuu noo keenay.
Ballankiina idin keenay. Hadda sida tan computer baad adigu wax ku dhigataayo, maba ku dhigatid qalin?
Qalin iyo buug ma taataade, computer la xagga sooga.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Kolley Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenyana, fariintaada way gaadhaysaa. Ilaahayna caqliga iyo maskaxda intaba hooyaha ku barakeeyo.
Allah. Insha Allah.
Marka aad maxaa la yidhahdaa deba aad adoo inta leeg aad saa u hamiday, maxaad jeclaanshahay inaad noqotid mustaqbalkaaga?
Inaan noqdo horta hal qof aa adduunka u jeclahay inta asagoo kale noqdo. Maxaan jeclahay intaan noqdo lawyer.
Haye, maasha Allah, haye, lawyer.
Ha, aan jeclahay intaan noqdo aad iyo aad. Tacliintee maca lawyernimada aan ku dhigtaa, moogta. Marka secondary galo, waxbarashada yani waa dooranay sidee rabtaa inta noqotay. Lawyer haddaa dheedid ay ku gooniya kugu barayaan.
Waa run.
Saas oo kale aan jeclahay.
Marka ma waxaa jira dad aad kaga dayatid oo aad istiraad qofka aad higsatid oo gaadhid?
Haa.
Ilaa wax ka badan baad ogtahay be.
Haa.
Maxay yihiin? Waa ay qofkaasi?
Qofkaas waa qofka channelkan le RTN. Magaciisa ma taqaanida?
Bal magaciisa ii sheeg.
Axmed Naasir.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Axmed Naasir baad jeceshahay inaad
Aad iyo aad u jeclahay.
Macnaha Axmed Naasir ma aqoon waxaad u leedahay gaaro oo aad aragtay?
Maya, weliga ma arki. TV-yaashaan ka arko asagoo si fiican hala af Ingiriiska saan la dhacayo oo xaq u doodayo, saan dadka yacni dadka u doodayo, saas yacni saasaa jeclahay lawyernimadiisa oo kale.
Inta geesinimadiisa oo kale inta noqdaan jeclahay.
Wow, maasha Allah. Kolley dabcan waxaa laga yaabaaba inuu hadda saacadan korda. Maxaad ka codsan lahayd haddii aad tiraahid Axmed Naasir looyarka, maadaama aad ku dayatid oo aad aada ula socotid? Maxaad odhan lahayd oo dad ka codsan lahayd?
Waxaan oran lahaa Axmed Naasir, he's the best lawyer in Kenya. You know that he's the best lawyer in Kenya. So, and he has a friendship with the president of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Maxaan ka codsan lahaa intuu madaxweynaha Uhuru Muigai Kenyatta intuu ii geeyo aan ka codsan.
Baa ka codsan lahayd?
Ha.
Maasha Allah.
Saaxiibo lilah ay isku yihiin moota.
Waxaasoo dhan waad la socotaa?
Waa la socda wax kasta.
Oh, maasha Allah. Waa tahay, ma jirtaa gabayo kale oo Sawaaxiliya?
Sawaaxiliya?
Ha.
Hadda mid kale aan raba inta qoro, laakiin weli waqti, yani waqti fiican ma helin.
Waxaa ka mid a markaa halkaad rabtaa inaad yani focuska u saartid oo ku eegtid?
Ku egtid sidee?
Macnaha muxuu ka hadlayaa?
Wuxuu ka hadlaa Axmed Naasir aan rabay inta gabi u tiriyo oo u sameeyo. Markuu u sameeyo de adaa kula soo hadli de studio haddayna inoo balan. Dhaqankooda yaa ilaawin, waa kooya dhaqankooda yaa ilaawin.
Dhaqankooduna waa kan. Magaciisa ii sheeg.
Gaashaan.
Kan waa gaashaankii.
Kanna waa mididii.
Kana waa mindidii iyo gaashaankii. Intaan dad wareysanayey labadaas wax ee ah gaashaankaas iyo mindidaas, hal qof oo iila yimiday efa nefa ima soo marin. Marka waxa way dad hidiya dhaqan aan waraystay, wax kastaan waraystay, laakiin labadan qof ii keenay weligay ma arkin. Suunka ay dharka ay xidhan tahayna ma arkin, inkastoo ballankii aan hoofin aad igu tiri hidiya dhaqan soo xidho maalintii, laakiin maa oofin, waan ka gaari waayey.
Waa caadi, waa caadi.
Ilaa Axmed Yaro suuqa intaan isku aragnay baan isla soo boodnay. Waa tahay, bal gabagabadii barnaamijkeesa, maasha Allah, waa kugu mahad celinayaa sidaa sharafta badan ee Soomaalidana ula talisay ee dhaqankooda yay ka tegin. Anigana sidaa fiican ee aad, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg adig aniga istuudiyaha iyo RTN maxaad ugu soo talagashay, macnaha istuudiyaha iyo RTN?
Studio RTN.
Waxaad tiri barnaamij fiican baad wadaan, hore u soco, saasaad markii igu tiri. Dardaarankaad noo sidii muxuu ahaa markaas?
Dardaaranka maxaa waaye, studio RTN yacni anaka dhan dhammaan adduunka dhan waa laga daawadaa, caana waa tihiin, waana noqoni doontiin insha Allah. Haddee saas u socdo wararka si fiican saas usoo daadaaya.
Waa tahay, maasha Allah. Wuxuu Ilaahay walaal ha ku barakeeye, eedo eedo iyo habaryar iyo waalid wax kasta waan ku ahay. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo xidhno Uhuru Kenyatta. Si dhan waa iska dhigad caawo dhan halkan aynu sidinoo dhan adii keensatay waa iska dhignay. Marka waxaan jecelahay inaan kusoo xidhno.
Uhuru
Maxay kula tahay, miyaynu bedelaa mise idaan kusoo xidhnaa?
Uhuru Kenyatta inta heesaa rabtaa mise?
Maas gabaygii Uhuru Kenyatta.
Inta haddana ku celiyo?
Ha, aad ku celisid.
Waa ku celinahay, waa caadi.
Ugu celi.
Imelia ya Mugambo wa Kenya tuamkeni, ina Ogambo ina jambo, mlomba nisikieni, Uhuru to ndiyo nyimbo, awengine wa kazi gani? Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza. Maendeleo endelevu Kenya mzima umegawa, wewe ndio mkakamavu, twakuweka mambo sawa, wanaokuhisi mchovu, sisiri wamepagawa. Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza. Ahadi zako si feki, ni kweli wategeleza, mashinani twala keki, umeme umeeneza, na shule hatuandiki, paka talisi za cheza. Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza. Umekwisha uskota o bara kote hadi pwani, ati mimi kimepata o mfano kule Likoni, hadi Kwale na Taveta o umezita mikononi. Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza. Afueni kwa mama o umejenga mataniti, wajifungua salama bwerere bila ya senti, umeboresha huduma o katika kila kaunti. Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza.
Uhuru umeukata o utata ulokanganya, taka zamo zilopita o wengi liliwachanganya. Leo haki wamepata o Makonde ni wa Kenya. Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza.
Uhuru wuxuu yidhi Uhuru tuko pamoja buu yidhi. Marka waxa weyn Uhuru Kenyatta, insha Allah waad arkaysaa fariintii aad, maxaa la yidhaahdaa, looyarka Axmed Naasir u dirtayna.
Naasir.
Isagana way gaari doontaa. Waxaa laga yaabaa iminka inuu live arkay inuu daawan doono.
Insha Allah.
Intaasoo dhanna waa waxaan ku waa ballan intaan ka qaban karno. Waad arkaysaa, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Insha Allah.
Barnaamijkii dabcan waan ku kacaa.
Ma
Hee, maba i kacay.
Ay, Allah ku kac.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo edo, Ilaahay ku barakeeyo edo. Waa 10 jir yaro Ilaahay caqli iyo maskax siiyey. Waxaan jecelahay barnaamijkan barnaamijka xiga inaan mar kale kusoo casumo, inaan mar kale ku keeno, inaa gabayadaadii waxaa gadha aa keento.
Insha Allah.
Saasaan ku ballan qaadina.
Insha Allah.
Waa tahay dabcan barnaamijka Eglan Show ee caawa aan halkan idinku daadihinayna Axmed Yare iyo aniguba waxaan jecelahay inaan intaas idinkaga tagno. Barnaamijka quruxda badan waxa ee kamaradaha aad arkaysaan waa bool, dhanka farsamadana waxaa inoo joogaa oo muuqaalkaaga kolba labadeena saas isugu keen leexleexinayay Maslax Abubakar. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu kulmayno waxaan leenahay aniga iyo Axmed Yareba bye bye, tuko pamoja ma idhahnaa?
Tuko pamoja.